Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo aynu qodobkani ku eegi doono. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa maanta ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxay halkaasi ka jeedisay hadallo cajiib ah oo ay ugu garnaqsatay Somaliland laftirkeeda. Waxaynu eegi doonaa bal khudbaddii ay halkaasi ka jeedisay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah. Ka waran ba horta adu Jigjigi iyo dhulkii iyo ardigii Ilaahay nabad buu ka dhigay.
Arladii nabad bay ahayd.
Roobkuna waa ka da-ay, soo maahay?
Roobkuna xoogay ka hor buu ka da-ay, hadda yar gamashi baa la gelayay.
Dagaalkii beeluhuna waa istaagay, soo ma? Hadda waa taagan yahay.
Maya, way iska waraaqan tahay dhankaas.
Markay rabaan ba iska soo kece.
Hahay, waxaad iiga warantaa Fahiime Yuusuf Quuje Hargeysay tagtay, ilaa shalay iyo maalmahanba waa la wadwaday. Hadallay meeshaa ka jeedisay. Ma waxay isu bedeshay Gobsoor miya, Gobsan miyay ahayd gabadhii Hargeysa ee baashi joogtay, Muqdisho joogtay?
Haa.
Booskeedii baa xagga gashay miya? Run bay sheegtay kharaari.
Awal horeba horta waxaa weeye dee dadku waa iska un, waxaa weeye hor dadku waa isku mid oo wax sii kala fog maaha. Shalayna way joogtay meesha, Gobsanna xaggay joogtay, tanna xaggay joogtay. Markii dambe iyadii Gobsan baa isugu tagay, Xamar baa wada qaadi weeday dabcan. Haddana waa isqaybiyeen. Ha, oo kolley Inay tala isku qaybiyeen iyo maada, midna waa reer Gabiley, midna waa reer Laascaanood, laakiin haddee Somaliland bay kasoo wada jeedaano, midna xaggay kasoo qaylaysa, midna xaggay kasoo qaylaysa, mid walba waxaa weeye waxay wadataa baangadeeday wadataa.
Ma meel bay kasoo wada jeedaan?
Waa laba gabdhood oo cajiiba, laba gabdhood waa salaamaya horta.
Ma wada Somaliland ba?
Te midna waa, maxaan ku yidhi, waa Sacad Muuse, midna waa Jaamac Siyaad. Waxay dooniba ha noqdaan, midna waa Soomaali weyn bay aaminsan tahay, midna hadda Somaliland bay aaminsan tahay. Labada gabdhood adaa isu keenay, moogtay, anigu maba xasuusnayn Gobsane, laakiin waa laba gabdhood oo khatar ah wey. Waa salaamaya labada gabdhood.
Waaya.
Soomaalia garan.
Hargeysa tegitaankeeda iyo khudbadaheeda.
Fahiime Yuusuf maanta Hargeysa tagtay, si diiran baa loo soo dhaweeyey. Si waxaa loo soo dhaweeyey aad yacni maaragtayto yacni ku-xumayn iyo wax iska celin iyo jima tuurasho badan ay ku jirto. Si waxaa loo soo dhaweeyey, maxaan ku idhahdayto, yacni maaragtayto wax badan yani laga shaqaynayay. Si waxaa loo soo dhaweeyey yacni aan loo kala hadhin. Gaar ahaan madaxweyne shacab ma soo dhaweynin, wax shacab oo soo dhaweeye male, laakiin waxaa soo dhaweeyey hanaankii iyo nidaamkii dawliga ahaa oo baarlamaanka ugu horeeyo, wasiir muxuu ahaa, guddoomiye Xeer Faratoon. Miyaa taqaanaa ninka beleda ah?
Faratoon?
Ha.
Waan maqlay.
Aqalajis weynaatay.
Hay, mise waa guddoomiye?
Ya, waa guddo aas u joogo qorato way kaaday, soo ma? Ninkaa odayga ahaa soo dhaweeyey iyo adigu ciidan uu hogaaminayo. Si fiican baa marka meesha adigu soo dhaweyntii kelmado wanaagsan baa laga yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland baa ka hadlay, wasiir waxaa ka hadlay, guddoomiye Faratoon baa ka hadlay, waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kalaa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay. Adigu qolo waliba meesha waxaa laga sheegay yacni Fahiime Yuusuf Qooje inay naag balaaya a tahay, inay naag, maxaan ku idhahdaa, to khatara tahay, in meeshay gasha ay gallan tahay iyo ay tahay baa laga hadlay. Intaas baa anaguna waa u qiraynaa. Waxaa weeye xaggaa markay joogtayna way lahayd, laakiin xaggan markay joogtay ma aqaano waxa yeelan doonto. Macnihii ay ku lahayd Laascaanood iyo dadkeeda dhexdiisa halkan inay ku yeelan doonto lama sheegin, xilka loo magacaabi doonana lama sheegin iyo heshiiska lala galay ee ay ku timid Fahiime Yuusuf Quuje. Weli wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere wuxuu sheegay dagaal adag inay ku galeen meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo ay si fiican ugu hardameen oo la doonayay in lagala hoos baxo Fahiime Yuusuf Quuje, ayna ku guuleysteen yani dagaal dhinaca diblomaasiyadda ah oo laysu adeegsanayay, maxaa ku yidhahdaa, to khadadka maaragtay hiriirka yani maaragtay mawjadaha hoostooda ka shaqeeya. Yaan wuxuu yidhi dagaal ah yaan gallay bui, kiina waa ku laadnay buu yidhi Xamar.
Away Jigjigay martayda awayda horta?
Waa been, waxba kama jiraan.
Maxaa Jigjiga lagala doona?
Jigjigada waa lagu xumeynaya. Jigjiga hadday mari lahayd waxba noo ahaan lahayd markaa shaqada, laakiin ma aysan marin markaasa.
Okay, markii ay goobta tagtay.
Jigjiga aniga adigu waa life baan kaga jirnay, soo ma ahayn?
Goorma?
Inaysan tegin mise inaan qaryaa rabtay?
Waxay ahaydba way tagtay.
Hay.
Markii ay tagtay waxay ka jeedisay meeshaas hadallo. Ma la filaya horta hadallada noocaas inay ka jeedin doonto?
Dabcan waa la filayay. Horta bay taagtay meesha, waxay tii horta anigu meeshan aan joogo waa jamhuuriyaddeydii, waa dalkaygii, jamhuuriyadduna sideedaba anay iga bilaabatay bay tiri, anay igu dhammaataa.
Ma gebigeedu?
Ha, khayaali bay iska dhaadhicisay. Soomada garan. Waxay tidhi anoo jamhuuriyaddii ah, anoo maxay tidhi dadkaygii 6 sano ka hor, ma 6 sana laga jooga waagii horta?
Maxaad waagi dhaweyd?
2003-dii meeqa sana laga jooga? 2002-dii.
Waxaa laga joogaa 4 sano.
Ya.
4 sano.
3 sano iyo xoogaa baa laga joogaabay. 2002-dii.
2022-kii.
Bishii December 27-keedii bay dhibaatadu bilaabatay, sidaan filayo. Bishii December maalmihii ugu dambeeyey yay bilaabatay dhibaatadu. Waa 3 sano iyo dheeraad adigu, calaa ayati xaal. Xilligaa iyada ah annagoo nabad u joogno, barwaaqaysan, waxay tiri balaayo aan qabin iyo baas midna aan haysanin unbay jamhuuriyaddii aan ka tirsanayna aan lahayn unbay waxay tiri kaarayaal iyo beebayaal iyo balaayo noo soo qaadatay, damtaana laga saaray. Waxay tiri maryahan tuuran oo dhexdan bahay tiri bahalkii ku xidhay oo shaar iyo sarwaal tuuta intaan gashtay oon dhabi dheer qaatay baan dhashiikana fuulay bay tiri oo dagaalkii baan galay. Waa iska dhicinay tiri Somaliland dhabidaan usoo qorray tiri, hal dhum iyo hal dhaan raacaan ka dhignay. Somaala garan. Waxay tiri hal qof anuguna dembiile meeye, hal qof oo Dhulbahanta oo dembiile ama reer Soolo dembiileana ma jire, dad sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigoodii lagu soo duulay difaacday yaan ahayn bay tiri. Maamulkii daalanka ahaa ee Muuse Biixi, Muuse Biixina waa maqlahayaa ogow, kama dheera, wuxuu joogaa beertii Cismaan Dacas.
Hey.
Halkaasuu dhegta ka taagahaya. Beerta Cismaan Dacasna dabcan waa laga maqlaa garoonka. Soo garan. Waxay tiri yaan iska dhicina bay tiri. Waxaa naloo adeegsaday tiri hubkii idinku aada gooni isutaagga uga dhawaaqdeen halkaas maaragtay, waxay inay nooc yar daba dhoona tahay iyo halkaa ka sheegtay, isan meesha wax ku lahayn. Markii horena waxay lahayd meesha annagaa leh ogow.
Oo ka
Jamhuuriyad baan ahay ha. Wixii idinku aad diideen inaad jamhuuriyadda kaga dhawaaqdeen ama gooni goosadka aad ugu dhawaaqdeen, eeg yaa saas u dhigtay hadalka, ama gooni goosadka ugu dhawaaqdeen, wixii idinku dhacaya annagana nagu dhacay tiri. Laakiin annaga waan ka khashaafnay oo ma aanaa samaynin wixii idinku aad samayseen oo inaad maxaan ku idhahdaa ama baroorataan ama maalintii xabaalad wadareedka ama maalintii baraagaha la qufayey, maalintii maxaan ku idhahdaa lafaha la xambaaranayey, midna maanaa samaysanin bay tiri annagu. Idinku laakiin lafahada xambaarataan, maxaan ku idhahdaa diyaaradaad qotonsateen, balaayo kalaad dhigateen, laakiin intii nagu dhacday, intii idinku dhacday Inbaa annaga nagu dhacday, idinkaa nagu dhigay.
Way nagu dhacday.
Dee intay ku dhacday iyagaba iyagaa ku dhigay soo maahayn? Adeerkeed baa ku dhigay Siyaad Barre soo maahayn? Iyo Morgan iyo maxaan ku idhahdaa
Jamhuuriyaddii gabadha ha isugu dhiibine.
Iyo Siyaad Daa-uud iyo maxaan kuwa adeerada ahaa ay meesha joogeen baa ku dhigay dee. Waa isku marka waa kala bedelanay camal idinku diyaaradda meesha ka dejiyo waa.
Ma la yeeli doonaa?
Ya.
Ma la yeeli doonaa?
Dabcan waa dood baa ka hade ma hadda jamhuuriyadda iyo iyada un wey kulli hadda iyadu waa jamhuuriyadda ku beedhay soo maaha? Marka waxa waaye way garnaqsatay, way dooday, way maxaan ku idhahdaa dadka qaylqaylinaya naagaha iyo aniga kuwa ii hanjabahaya. Waxay tiri fiiriya meeshan adeer gacali waa laysdilay bay tiri, indhaha layskala baxay, hadh cad baa indhaha layskala baxay. Soo garan. Meeshan aniga cidna marti ugama yihi, cidna maganuma yihi, qof dan aan ka leeyahayna ma jirto. Waa isdilay, waa dagaalanay, dadka nabadooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda waa in laga shaqeeyaa bay tiri. Haddii kaloo laga shaqeyn waayo dadka wax sii kala fogeynayo, kolley anu meel aadama le Hargeysa un baan joogayaa.
Intee leg muddo?
Almiina naga yareeya waayno.
Muddo intee leg?
Dee waxay dooni waa noqota haddaa dhibka daynaynin oo aad wadaysaan, almiina naga yareeya camal.
Waaya Jaamac.
Ilaa hadda meel ku noqoto ma aqaani, Jigjigana ma aqaani say ku tegi doonto. Jigjiga ma tagto. Hargeysa intay hayn kartaa? 6 bilood miy ka badan miyay hayn kartaa? Sanad ba iska dhig. Laakiin dee dhib ma jiro meesha.
Xagee ku xigi doonta marka? Kenya?
Jabuuti bay hadday rabtaa ma Kenya hadday maata annagaa soo dhaweynayna wax baaran.
Adiga ma soo dhaweynaysaa?
Ma anigu nolosheedii qof ma soo dhaweyn, laakiin
Boos ma haysaa?
Dushan kala soconaya.
Boos ma haysaa?
Dushan kala soconaya, dushan kala soconaya. Waa inaad artay boos waa hayaa, dhib ma jire, laakiin hadda dushan kala soconaya. Aniga weligay qof siyaasiya ma arkin. Ilaahay bay abuuriyo. Waka qof nool oo siyaasi oo soconaya oo cagihiisa ku socda, oo cagihiisa ku socda maba arkin ba ani.
Qoladii
Hadda kadibna inaan arkay ma rabi qof siyaasi oo socda oo caadi u socda.
Inaan la macaamisho ma rabin.
Inaan la macaamilo mar maxaa saan ula macaamili karaa? Isku maxaan ku idhahdaa isku dooni marnaba qaaday. Anu waxaan rabaa inaan inaan ilaahay amarkii baan ku noolahay, inaan dembi galana ma rabi, inaan dad dhibana ma rabi.
Away qoladii
Siyaasiguna dembi iyo dad dhibid buu ka shaqeeyaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur idinkoo isku fiican baa igu dambeysay.
Ma haahe, waa isku fiican de, ma siyaasi aan isku xunnahay maba jiraba. Soo garan ee la macaamilkooda iyo dhexgalkooda yaanan rabin oo banaanka ka joogaa mooyaane, aniga ma rabi. Yani maxaan ku idhahdaa ma jirto cid siyaasi hon necbahay walaashi. Markii ay halkan joogtayna dushan kala socday Fahime Yuusuf, telefonna waa isku maqalaan umalaynaya mar hal marhan isku maqalay baan umalaynaya, hal maalina iyo habeen waxay ahayd ma aqaane, iyadii mid Cabdixakiin Warsal la yidhaahdo yaan telefon isku maqalnay. Soo garan. Mar labaadna ismaanaa maqal. Waana qofkii siyaasi ah waxaan umalaynayaa Ugu yani iyada iyo Allah ilaahay qof siyaasi kalena mar baan wada hadalnay iyada isagana maalin dhaweyto, nin aada u qiimo badan oo hadda magaciisa sheegi mahaye, aada u qiimo badan oo agtayda maxaan ku ihahda wax weyn ku ah, laakiin aan ka xumay inuu siyaasadda iga galay. Ma lama jeclaadeen siyaasadda Soomaaliya bulaacadda ah. Oka.
Ka joog baad dhihi lahaa.
Ka joog baan dhehi lahaa. Ha, mar madaxweyne u tartamay oo wax weyn kama uusan dheefin.
Way Fahiima aynu ku noqonay.
Wax weyn kama uusan dheefin. Marka waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye aniga siyaasiyiinta Soomaalida ninkaa hadda aan sheegahayo yaa igu dhow dad bini aadam ah oo siyaasi oo Soomaali ah, laakiin isagiina dee siyaasaddii buu galay. Marka siyaasiyiintu ila mid yahay isagaa la lahaa. Daawanaya kugu taagnaataan leeyahay.
Fahiima aynu ku noqono, saaxiibkaasi baad u gashay. Aynu Fahiime ku noqono. Dadka qaar waxay odorasayaan in dad badan oo kale oo reer Waqooyi Bari ay ku xigi doonaan in jamhuuriyaddii qaar weliba Laascaanoo jooga waxay leeyihiin qori weyn baana laga furtay, luuqadda ay Dhulbahantuhu fahmaan waa un qorige.
Ha, wallahi bilahi BM baa laga furtay laba dhaca weliba.
Koormayntii usoo yara ceshan karaan mise qaar kalaa la filaya inay aadaan?
Maya, wax badan maya, wax badan ma qaadanayso, wax badan ma qaadanayso. Maya, xoogaa gabadh waa cadhootay oo qiiray la tagtay meesha mooyaane, wax badan ma dhib badan meesha ma joogo.
Waayahay.
Naagtu waa garnaqsatay.
Gabadh carootay
Naagtu waa garnaqsatay, gabadheediina meeshay joogtaa iyo ilmaheedii kale saan jeclahay. Maxaan ku idhahdaa, dadkan way u sheegtay meesha in nin iyo carruur ka joogaan, dumaashiyaal fiicantihiin bay lahayd. Dumaashiyaal meeshay ka lahayd.
Gabadh carootay.
Oy duubay waxaa lahaa mid waxuu lahaa wakaa suldaankii Muuse Cabdalle Fahiimo duubay. Ruwaad bay ahayd, qosolka baa iga dhamaaday.
Waayahay, gabadh carootay waa la soo celin jiray.
Salaadiintii baa waxay la soo kala baxeen bahalladii.
Taleefanadii.
Taleefanadii iyo maxaa bahashi markay arkeen waa wada qiiroodeen. Maxaad moodaa meesha yani weli nimankaas aniga qudheeda waa aqoonsanaya mar dhow Somaliland insha Allahu tacaala.
Maxaad filaysaa marka?
Dee sidaa Fahiimaa laysoo dhaweynaya weliba si ka daran hadduuna Ilaahay maaha dheh. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay anuu fulay baan ahay, meelahaas kale ma aado.
Gabadha maxaa
Aniga haddaan arko dad lasoo isoo soo dhadhaweynaya waxa haddii la sheego waa iska qiiroonaya, istaagaba inaan ka dhacaa laga yaabaaba. Wax qalbi jilicsan baana, qalbi xabxab.
Kebigaaguba.
Ha.
Waay.
Ka dee Ilaahi subxaana watacaala baa ii abuuray inaanan meel dad joogaba tegin, haddii kale waa dhacaya.
Qiiro.
Ha, saldhigga qiiradaan ahay.
Waaya Jaamac, aad baa umahadsan tahay, waan soo gabagabeyneynaa. Fahiime meesheeda ha ku barwaaqowdo, walow la leeyahay haddaysan xil helin say xitaa banaanka ugu soo bixi doonto, Allahu yaclam.
Banaanka iyo wax ka wadataa waa la iswada dilaya meeshe.
Way
Ma dad waxaan arkaya meelaha ka hanjabaya oo le rag bay indhaha kala baxday, maxaa indhaha ugala bixi weyday? Soo indhaha la iskalama wada baxayn. Mindhicirkaa la iska cunahaye, caadi baa la iska cunahaye, meesha masxan baa laisu sameynayay. Dadkii dagaalamayay iyo islaamihii meesha joogay iyo kuwii meesha joogay maxay qabanayeen? Ee Burciyaha Hargeysa ka yimid meesha buquraan bay ka akhriyayeen.
Si loo xajiyo xilma loo dhiibi doonaa?
De haa, beli kaadiye ma lama xajin karaba haddii xil loo dhiiba xitaa. Fiiri, eeg, waxbay gashay, kan bay ahayd, ragganagii bay laysay bay leeyihiin. Ayada carruurteedii baa la dilay, walaalaheed baa la dilahayay, haweenkoodii baa la dilay. Maxaan ku idhahdaa, meesha waxba laysuma reeban. BM iyo da 30 iyo RT 5 baa laysla dhacay iyo artillery iyo webta laysku hayay. Soo gara marka dadku waa isdilaa. Haddii dilistii iyo wixii ay maxaan ku idhahdaa to xoogaa maxaan ku idhahdaa to ay hadda xagga usoo wareegtay, waa in lasoo dhaweeyo, waa in loo sabciyo, lasoo dhaweeyo. Haddii kale waa laisdilayaa. Kuwa badan oo nool nool baa hadda indhaha lagala baxayaa, kuwa badan oo nool nool yaa indhaha lagala bixi, sababtoo ah mar haddii la isdilayo masxaan baa laysu samaynaya. Waxa Hargeysa 24 hours ay ka sheekaysa waa maxay? Hargeysa waxaa ka yaabay moogtahay haddii la isdilaba waana la dilay unbay any time waxa waaye waxay xoqonayaan maxaan ku idhahdaa to dhibane, victims baan nahay bay kuleeyihiin, waa dhibanay, waa nala dilay oo indhahana lagala baxay oo kan war dadkao dhan baa indhaha iskala baxahayey, waa la iswada dilahayey, asxaan maydan sameynin. Reero kale intaad guryahoodii u tagteen baad gantaa lagu garaacdeen. Edab daradii noocaas ahayd baa laydinka maxaan ku idhahdaa gooyey mooyaane dhib kale meesha ma yaallo. Haddana jamhuuriyadda haddaa u turaysaan waxaa weeye soo dhaweeye Fahiima, aniga soo dhaweeye, jamhuuriyaddan qayb ka ahay. Maxaan ku idhahdaa Nuur horta waagi may soo dhaweeyeen, ku qayliyeen.
Warka ma hayo inay ku shimbirwaaqlayeen waan malay.
So anaa hadda tegi doona Hargeyse markii Ilaahay saamahayga soo qaado ama waxa weeye waa sugu imaanana meesha. Muhiimadda waxaa waaye laa yaa garaad maanta waxay tiri anigu waa sahan tegey Fahiima, laakiin sahanka waan kusoo hungoobay. Keligeed baa hungowday, dadka reer Sool ma hungoobin iyo dadka reer Waqooyi Bari midna. Oka yani waxoogaa waxbay hoos gelinaysay.
Yay baasoo u sahan tagtay marka?
Iyadaa lafeeda ufasahan tagtay, lafeeda wax usoo weyday.
Ma cid bay wax u haysay awal? Iyo wax u haysay, yaa wax u dhiibtay? Dagaalka markii lahaana gabdhihii dagaalamaya, kuwii 500 oo goor ka waracsanaa, yaa ka waracsanaa? Tii yarada dhubnayd, muxuu ahaa magaceeda?
Raxmaya.
Ha, taas Raxmo Yar iyo gabadhii isu dhigeysay, maxaan ku dhahay, shilkaha afardhumoodka isu dhigeysay Laascaano bartankiisa, meesha wiilka maalmihii intii hore ee dagaalku uusa tooska u bilaaban calanka marada saa u haysatay, gabadhii isu dhigeysay yaa ka waracsanaa oo ka maxaan ku geesisanaa oo ka gabadhaasaa Fahiima gaari kadhaa soo agara 200 kaloon buunbuuninaa jooga, kuwaasaan maxaan ku dhahay boorka ka jafayna insha Allahu tacala, iyadana waxeedii ka duudsiimayno intay dhibi dheer qaato waa dagaalantay naagtu, naag balaa wey.
Way aad ba umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecelnahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.